Saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan gebi ahaantiisa waxa aynu ku falanqayn doonaa sawiro iyo muuqaalo dabcan ka imanaya wadanka Iiraan iyo sidoo kale dhulka Israa'iil, kuwaasoo dabcan la xiriira dagaalkan labadan dhinac ay isweydaarsanayaan. Sawiradan iyo muuqaaladan waxa ay muujinayaan heerka dagaalka markan uu gaaray iyo guusha Iiraan dabcan dagaalkan ay ka gaartay. Tusaale ahaan, haddii aynu ku horumarno muuqaalkan hadda idin muuqanaya, waa laba baabuur oo ay ku raran yihiin ama sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo walxaha qarxa. Waxaa labadan gaari leh ee xamuulka ah ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa maanta lagu qabtay gobol ka tirsan wadanka Iiraan oo la yidhaahdo Lurestan, kadib markii warbixino dadweynaha ka yimid dabcan lala wadaagay sirdoonka dalka Iiraan. Ugu dambeyntiina sirdoonka dalka Iiraan ay gacanta kusoo dhigeen labadan gaari ee nooca Soomaalida ay u taqaano xamuulka, oo siday tiro badan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo waxyaalaha qarxa. Arrintan waxa ay muujinaysaa sida Iiraan sirdoonkoodu uu markan uu u noqday mid active ah, iyo weliba inay ka war heleen in gudaha dalka Iiraan ay ku jiraan xubno fara badan oo la shaqaynaya kuwan iyo Israa'iil. Sidoo kale muuqaalkan idin muuqanaya waa dhuumaha kuwa ka mid ah, waa dhuumo ku yaala magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, kuwaasoo dabcan gubanaya kadib markii madaafiicdan Iiraan lagu garaacay. Dhuumahan qarxay ee dhulka hoostiisa ku jira ayaa dabcan waxa ay sidoo kale ay keeneen in khasaare weyn ay uu soo gaaro guryo waaweyn oo halkan ku hareeraysan. Muuqaalkaasi isagana waxuu ka hadlayaa dhuumahaasi Israa'iil ee dabcan gubtay. Sidoo kale muuqaalkan hadda aad arkaysaan waa warshadda korontada ee magaalada Xayf ee waqooyiga Israa'iil. Aad bay u gubanaysaa. In warshadan waxaa ku dhacay tiro dhowr ah oo madaafiicdii Iiraan ay soo tuurtay. Warshadan waxa ay koronto siinaysay guud ahaan magaaladan Xayf oo waqooyiga Israa'iil ku taalla. Burburkan soo gaarayna waxaa la leeyahay way adag tahay in maalmaha soo socda ama bilaha soo socdaba warshadan dib ay lugaheeda ay ugu istaagto. Dhinaca kale, sawirkan aad arkaysaan waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano MQ-9 oo ay leeyihiin Israa'iil, kuwaas oo lagu soo riday gobolka Dehloran la yidhaahdo oo galbeedka dalka Iiraan ka tirsan. Sawirkan waxaa warbaahinta la wadaagay sirdoonka wadanka Iiraan. Warbaahinta gudaha wadanka Iiraanna aad bay uga hadlayaan, oo waxaa la leeyahay waa diyaaradaha casriga ah ee dabcan ka qayb qaatay howlgallo Maraykanka uu meelo kala duwan oo gobolka uu ka fuliyey. Waxaa la aaminsan yahay diyaaradan MQ-9 ee hadda sawiradeeda idin muuqanaya in ay ahayd diyaaradii Ismaaciil Haniya lagu dilay, hogaamiyihii ruuxiga ahaa. Sidoo kale waxaa weeye diyaaradan diyaaradihii Maraykanka uu u adeegsanayay weeraradii uu ku qaadayay wadanka Yemen iyo kooxaha dalkan Yemen fadhigooda u yahay ee dabcan loo yaqaano kooxaha iska xoreynta. Dhinaca kale, dokumentiyadan iyagana hadda hortiina ka muuqda waa dokumentiyo ay heleen sirdoonka wadanka Iiraan oo muujinaya qaabka isku dubaridka ee u dhexeeyey maamulka Israa'iil iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan barnaamijka nuclearka. Waxaa dokumentigan ku jira macluumaad waaweyn oo dabcan ku aadan basaasnimo lagu hayay dalkan Iiraan muddo fara badan, islamarkaana labadan dhinac ay ka wada shaqaynayeen sidii loo carqaladeyn lahaa barnaamijka nuclearka ee dalkan Iiraan. Dokumentigan sidoo kale waxa uu daaha ka rogayaa in Iiraan dabcan ay tahay in awoodeedii markan ay isticmaasho. Waxaana weerarkan hadda Israa'iil ay soo qaaday uu dokumentigan uu sheegayaa inuu la xiriiro markii ay dhab ahaantii ay ogaadeen in Iiraan awooddan ay leedahay ay dhiirigelinayso dalalka kale ee Islaamka ee dabcan gobolkan ku yaalla, Iiraanna dabcan danteeda ay tahay in hubkaasi hesho. Marka dokumentigan aad buu u fara badan yahay, laakiin macluumaadka ilaa iyo hadda warbaahintii akhriyey iyo khubaradii falanqeeyey waxay leeyihiin waxaa ku jira sida hay-addan Qaramada Midoobay nuclearka u qaabilsan iyo maamulkan Israa'iil ay wada shaqaynayeen, kana shaqaynayeen dabcan sidii loo burburin lahaa dalkan Iiraan iyo sidii dalkan Iiraan dabcan ee dhib weyn uu u soo gaari lahaa, kuwaasoo dhammaan hadda la leeyahay waxaa caddaatay in Iiraan ay bannaanka ay joogto oo aysan dabcan u baacbacdhigi karin dalalkan reer galbeedka iyo Israa'iil. Waayahay, sidoo kale diyaaraddan hortiina taalla waxa ay dabcan ay ka mid tahay diyaarado dhowr ah oo nooca shidaalka qaada ee ciidamada Maraykanka ay leeyihiin, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay kasoo gudbayay badweynta Atlantikada. Waxaana arrintan ay keentay in falanqeeyaasha xagga difaaca iyo kormeerayaashu dabcan inay si ay u falanqeeyaan.
Waxaa la leeyahay diyaaradahan Bariga Dhexe ayay usoo socdaan iyo Iiraan dabcan inay diyaaradahooda shidaal iyo sidoo kale caawimaad ee dheeraad ay siiyaan. Habeennimadii Axaddii ayaa saameyn aan caadi ahayn ee diyaaradahan Maraykanka ee shidaalka dabcan qaada waxaa laga dareemay baddaasi la yidhahda Atlanticada. Waxaa diyaaradahan ay ka kooban yihiin diyaaradaha KC 135 iyo diyaaradaha KC 46. Booyadaha shidaalka qaada iyo diyaaradahan dabcan ay wadeen. Waxaana loo arkay arrintan in ay muujinayso in xaaladii Bariga Dhexe ay markan ay sii xumaanayso. Waxaa loo arkayey ama la arkayay iyagoo kasii gudbaya dhanka bari ee waqooyiga America. Waxa ayna ku socdeen joog dheer oo dabcan aan la saadaalin karin istaraatiijiyad ahaan jihada ay usii socdeen. Mugga iyo qaabka duulimaadyadan ayaa soo jeedinaysa in sare u kac aad u weyn laga dareemayo xaaladda Bariga Dhexe iyo in diyaaradahan ay usoo degdegayaan inay Iiraan waa inay Bariga Dhexe soo gaaraan. Dhaqdhaqaaqan ballaaran uma eka in uu dabcan uu xiriir la leeyahay marka loo fiiriyo howlgalladii caadiga ahaa ee Maraykanka ee baddan Atlanticada uu ka sameynayey Russia iyo Chinaha iyo waxyaalahaas dabcan loogu jawaabayay. Oo waxaa la leeyahay markan Israa'iil waxay dalbadeen diyaaradaha booyadaha shidaalka qaada. Waxay doonayaan diyaaradahooda weerarka qaadaya dabcan in ay dabcan ay taakuleeyaan oo hawada haddii shidaalka ugu go'o ay shidaal ay hawada ay ka siiyaan, taasoo la leeyahay waa mid ka mid a khasaarihii gaaray Israa'iil oo ay hadda doonayso in Maraykanka taageeradan ay ka helayso ay dabcan ay wax uga qabato. Dhinaca kale, haddii aad eegto sawiradan oo warbaahinta Bariga Dhexe ay hadda ka hadlayaan, waa ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay oo weeraray mid ka mid a xabsiyada waaweyn ee dadka reer Falastiin ay ku jiraan, kuwaasoo la leeyahay waxa ay u dabaaldegeen weerarkii Iiraan ay kusoo qaadeen Israa'iil. Sida laga arki karo muuqaalada ay baahiyeen ciidamada Israa'iil, waxaa la arkayay ciidamo aad u hubaysan oo xabsiyadan gudaha u galaya. Xitaa qaarkood waxay muujinayeen jirdil loo geysanayo maxaabiistaasi ku jira xabsiyadaasi. Waxaa loo arkaa arrintan in ay shacabka reer Falastiin, kuwa ku jira xabsiyada iyo kuwa bannaanka jooga, kulligood inay hadda aad ay ugu faraxsan yihiin waxyaalahan hadda ku socda dhinacan iyo Israa'iil. Dhinaca kale, isla baraha bulshada haddii aynu fiirino, baraha bulshada dalka Jordan waxaa aad loo falanqeynayaa sawirkan wiilkan dhalinyarada ah. Dabcan waxa uu baraha bulshada uu soo geliyey sawirkan isagoo dhar madow xiran oo laamiga bartamihiisa jooga, gadaashiisana ay ka muuqdaan madaafiic waaweyn. Aadaa marka hadalhayn badan baraha bulshada wadankaasi Jordan ay uga dhalisay. Ninkan oo u dhashay wadanka Jordan ayaa baahiyey sawirkan gadaashiisa ay ka muuqdaan gantaaladan Iiraan oo dabcan ku socda gudaha iyo Israa'iil, isagoo kusoo dulqoray qoraal ah "Sawir xusuus leh oo aan u qaaday ilmaha aan awowga u noqonayo" ayaa uu ninkan uu kusoo qoray. Intaas ayaa marka waxay keentay in shacabka wadanka Jordan ee baraha bulshada isticmaalaya ay aada uga hadlaan. Sawirkan iyo hadalka ninkan ayaa si gaar ah u muujinaya in xamaasadda siyaasadeysan iyo dareenka dadweynaha ee ka dhanka ah Israa'iil. Sidoo kale aad baa looga hadlayaa ninkan iyo dabcan waxa uu muujiyey. Waxaa la leeyahay sida ninkan uu u taageeray Iiraan iyo sida mataqaanaa dadka reer Jordan ay u taageerayaan ayaa xamaasad weyn keentay. Boqorka wadankan Jordan in muddahaba waxaa isagu lagu eedeynayay in arrintan uusan sidii loo baahneed uusan dabcan uga hadlin ama uusan u garab istaagin dhinacan iyo dalkan Iiraan ee dagaalka xoogan hadda ku jira, walow Iiraan guulo waaweyn ilaa hadda ay gaarayaan marka loo fiiriyo awoodda ay hadda soo bandhigeen. Dhinaca kale, haddii aad sawirkan ama qariiradan aad fiirisaan, waa kooxda Xuutiyiinta reer Yemen oo gantaalada balistika loo yaqaano iyagana markooda ku tuuray Israa'iil, taasoo keentay in gudaha Israa'iil laga shido nidaamka difaaca hawada ee waa nidaamka digniinta madaafiicda inay soo socdaan sheegaya. Waxay qaadaysaa waxayna qaadanaysay in Israa'iil maalin aan u wanaagsanayn in maanta, xilli marna weerarada ay ka imanayaan dhinacan Iiraan, marna ay ka imanayaan Yemen. Weeraradan ayaa waxay yihiin marka kuwii ugu xumaa taariikhda ee Israa'iil soo maray. Meelahan casaanka ah ee aad u jeedaan waxaa weeye meelihii ay kooxdan reer Yemen ee wax iska caabinta ay duqeynayso.
Aad baa dabcan Israa'iil maanta ay madaxa u haystaan shacabkooda. Hadda dowladda ayay ku kacayaan oo waxay leeyihiin idinka ayaa ah kuwa maalin walba in aynu dagaal u joogno ka talinaya. Dadku waxay dib u bilaabayaan naceebkii iyo weliba wixii ay u qabeen Israa'iil hogaamiyaashooda, oo dabcan sheegaya in xaaladdu ay tahay markan meel aan dabcan laga soo weeqsan karin. Sidoo kale cabsida ay shacabka hadda ay muujinayaan dabcan waa runtii waa dhab, oo waxaad markaad fiiriso aad sida ma aragtay ay guryaha u burburayaan iyo waxa dabcan jira sawirada iyo tviyada lasoo qaadayo, dabcan waxa uu diidaya aqligaaga. Tusaale ahaan, dhinaca kale, sirdoonka waddanka Iiraan ee maalmahanba waxa ay wadeen laftirkooda dagaal ay kula jireen sirdoon ay Israa'iil ay ku dhex abuurtay, saldhigina ay ugu dhex samaysay gudaha waddanka Iiraan. Tusaale ahaan, kani aad arkaysaan, ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Ismaaciil Fikr. Waxa uu ahaa madaxa shabakadda dhinaca basaasiinta ee Israa'iil dabcan ay soo gelisay Iiraan. Waxa uu qeyb lixaad leh uu ka cayaaray fududeynta howlgallo lagu dilay saraakiisha Iiraan, gaar ahaan howlgalkii ugu horreeyay ee maalintii Jimcihii dhacay. Hadda gacanta ayaa lagu dhigay oo waa la hayaa isaga iyo shabakad dabcan ballaaran oo isku xiran oo ka qayb galay duulaankii dabcan Israa'iil lagu soo qaaday, taasoo hadda muujinaysa in ay markii horena gacanta ku dhigeen laba gaari oo nooca xamuulka ah oo waday diyaarado nooca droonka loo yaqaano iyo qaraxyo. Haddana waa kan raggaasi gacanta lagu dhigay iyo saldhigyo dabcan ay ku dhuumaalaysanayeen. Sida aan barnaamijkeennii horey ee galabta aan uga soo hadalnay ee dalka Bakistan ayaa weli waxa uu ku adkaysanayaa go'aanka iyo hanjabaadii dhowaan uu diray. Bakistan ayaa waxay ku hanjabtay in hubka nuclearka ay ku weerari doonto ama ay ku tuuri doonto Israa'iil haddii Israa'iil hubkeeda nuclearka ay Iiraan ay ku turto. Waa taageeradii ugu weyneed oo Bakistan ay u muujiso dhinacan iyo Iiraan inta xaaladan dabcan ay jirto. Bakistan waxay tiri una xaqiijisay Iiraan, haddii gantaalkan nuclearka lagugu soo tuuro, anigana igu tasho, gantaalkaasi Israa'iil waan ku tuurayaa, ayaa ay tiri. Generaal sare oo la yidhaahdo Muxsin oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada kacaanka Jamhuuriga ah ee dalkaasi Iiraan, islamarkaana xubin ka ah golaha amniga qaranka ee dalka Iiraan, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Bakistan ay u xaqiijisay dalka Iiraan haddii nuclearkaasi lagu soo tuuro in iyadana ay ku tashato oo hubkaasi nuclearka ay ku tuuri doonto dhinacan iyo Israa'iil. Arrintana marka waxay dhalisay warbaahinta hadalhayn badan ee ka dhex abuurtay. Waxaa lasoo kicinayaa khubarada arrintan la socda ee falanqeeya, kuwaasoo dhammaantood sheegaya in arrintan dabcan ay dhab tahay oo xaaladda dabcan ay uga sii dari doonto. Sidoo kale Maraykanka ayaa waxaa la leeyahay madaxweynahooda Donald Trump waxa uu sheegay uuna diiday in la beegsado hogaamiyaha Ayatullahi Khamenei ee ninka ugu sarreeya dalkaas Iiraan, walow aysan Iiraaniyiintu dabcan ay ninkan awoodda badan ay amnigiisu ay kor u qaadayaan, aanan la ogeyn ilaa hadda halkuu ku sugan yahay. Waxaa la leeyahay Israa'iil maba ogaan kartaba ninkan meeshuu ku jiro, laakiin haddii ninkan dhib uu gaaro, Maraykanka waxa uu leeyahay dagaalkan sidan ma ahaanayo oo dagaal furan ayaa la isla aadi doonaa oo la wada geli doonaa. Dhinaca kale eena sawirkan idin muuqanaya waa safiirka Maraykanka ee Israel. Waxa uu xaqiijiyey maanta oo Isniina in madaafiicdii Iiraan ay soo tuureen mid ka mid ah uu ku dhacay meel u dhow safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Ma jiro wax khasaare ah oo lasoo wariyey, laakiin ninkan ayaa xaqiijiyey burbur inuu soo gaaray meel u dhow safaaradda, taasoo cabsi weyn eena ku abuurtay shaqaalihii Maraykanka ee halkaasi ku sugnaa. Walow Maraykanka uu ka saaray Bariga Dhexe guud ahaan dhammaan shaqaalihiisii aan muhiimka ahayn iyo sidoo kale militarigiisa aan joogtada ahayn, haddana waxaa la leeyahay waxaasi oo dhan wax uma tarayaan oo Israa'iil waxa ay ku hanjabtay Iiraan haddii dagaaladan ay sii socdaan in ay dabcan ay beegsan doonto xarumaha hubka nuclearka, waa xarumaha hubka iyo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolkan Bariga Dhexe. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa maanta war yaab leh isagana sheegay. Waxa uu yidhi hubka ay Iiraan haysato xitaa annaga oo Faransiis ah ayay nagu soo weerari karaan, taasoo dabcan kaftan iyo qosol ka abuuray baraha bulshada ee Bariga Dhexe.
Waxaa la yidhi Iiraan, Faransiiska muusan ogeyn miyaa markii hore in dalkan Iiraan awoodiisu uu halkaa uu gaarsiisan yahay oo cidda uu doono uu weerari doono, uu weerari karo iyo meesha uu doono inuu dabcan uu ku qaadi karo madaafiicda, taasoo kor u qaaday mar kale xiisadan gobolka. Ilaa hadda marka waxaa socda kulamo ay wadaan xulafada Faransiiska ee dalkan Maraykanka la yiraahdo iyo sidoo kale Britain. Waxa ay ka wada hadlayaan sidii Iiraan loola hadli lahaa. Fariimo waxaa jira markaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo dowladdiisa ay u soo direen saddexdan dowladood oo ay leeyihiin Iiraan waa inaad la hadashaan, xaaladdu waa in la dejiyaa, maaragtay, waa in sidii hore ee dib loogu soo celiyaa. Annagana waxaanu ballan qaadaynaa mar kale inaanu Iiraan weerari doonin. Laakiin waxaa leeyahay waxaasoo dhan dabcan wax weyn ma ahan oo Iiraan waxay leedahay ilaa iyo hadda inta aan u argudayo saraakiishii weyneed ee laga dilay waanu wadi doonaa dagaalka. Ilaa iyo hadda Iiraan waxay doonaysaa inay beegsato ragga ugu sarreeya ee dalka Iiraan, waa dowladda Israa'iil ka tirsan, sida ra-iisul wasaaraha oo dabcan gurigiisiiba shalay madaafiicda qaarkood meel u dhow ay ku dhaceen. Sidoo kale waxay beegsanayaan wasiiradii hore iyo kuwan hadda dhinaca gaashaandhigga iyo sidoo kale maaliyadda Israa'iil, taliyaasha ciidamada iyo sidoo kale kuwa ku sugan gobolkan Bariga Dhexe. Intaasoo dhan dabcan aad baa looga hadlaya. Dhinaca kale, Israa'iil waxay xaqiijisay in 370 madaafiicda nooca bilistiga lagu soo tuuray Israa'iil tan iyo markii xiisadan ay bilaabatay maalintii Jimcaha, islamarkaana Israa'iil dabcan laga dilay ilaa iyo 97 qof, halka 500 iyo gogo ama dad 600 ku dhow sidoo kalena ay dhaawacmeen. Guryaha burburay iyo dadka dabcan caymiska soo weydiinaya maamulada iyo shirkadaha caymiska waxay kor u dhaafayaan 9,900. Dhammaan waxay sheeganayaan intooda badan guryo ka burburay oo dabcan ay doonayaan in dhaqaale dowladda ay ka helaan si guryahaasi ay dib ay dabcan ugu dhistaan. Marka xaaladahan ayaa ilaa iyo saaka ilaa iyo caawa ugu waaweynaa dhacdooyinka iyo muuqaalada dabcan laga helayo labada dhinac. Iiraanna muuqaalo ayay keenaysaa iyo sawiro, halka sidoo kale Israa'iil iyo xulafadeeda iyagana ay sawiro iyo muuqaalo ay baraha bulshada ay la wadaagayaan, kuwaasoo dabcan warbaahintuna ay si madax bannaan intay u qaadaan dabcan ay ku falanqeeyaan oo ay kusoo bandhigaan xaqiiqda ku geedaaman. Walow dhinacan iyo Israa'iil dhowr jeer ay isku dayeen in macluumaad ka baxsan ama macluumaad ay shacabkooda ay ku dejinayaan oo aysan ku tusinin khasaaraha inay bannaan kusoo dhigayaan. Tusaale ahaan, waxay yidhaahdeen madaafiicdii weyneed ee Iiraan ay soo tuurtay meel cidlaha ay ku dhaceen. Markiiba shirkadihii caymiska ayaa warbixin soo saaray oo waxay yidhaahdeen 9,900 ayaa caymis guryo burburay iyo gawaari dabcan burburayna soo weydiinaya. Waana dabcan warbixin hordhac ah oo ma jirto warbixin final ah oo xaqiijinaysa guud ahaan khasaaraha labada dhinacba. Khasaaraha kalgaaray waxaa laleeyahay waa uu badan karaa inta hadda la hayo, maadaama dagaaladan weli ay socdaan. Marka caawa waxaa jira marka kulamo ilaa iyo hadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo UN ay wadaan iyo sidoo kale dowladahan saddexda ah, Faransiiska, wadankan ee la yidhaahdo Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska. Xaaladan ayaa looga hadlaya. Sacuudiga ayay la hadlayaan iyo dalalka Qatar iyo Khaliijka intooda badan. Sidoo kale Russia isagana dhowaan waxaa la filayaa inuu la hadlo dhigiisa dalka Russia, dhigiisa dalkan Iiraan, arrimahan ku saabsan dagaaladan iyo waxa uu ka hadlayaa taageerada. Walow Bakistan ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee bannaanka soo istaagtay oo tiri Iiraan una xaqiijisay Iiraan haddii lagu soo weeraro oo hubka nuclearka lagugu soo tuuro, anigana ogow hubkeena nuclearka waxaanu ku tuuri doonaa Israa'iil. Toddobaadkan dalkan Bakistan bannaanka wuxuu usoo saaray nidaamkiisa difaaca hawada, diyaaradihiisuna cirka ayuu geliyey. Waxa uu yidhi waanu ognahay Israa'iil waxay usoo socotaa Bakistan iyo hubkeena nuclearka, waanu ka hortagi doonaa, taasoo dagaalkan sii ballaarisay mar kale weji kalena dabcan u yeeshay. Taariikhyahan ka faalooda arrimahan Carabta ayaa horey waxa uu sheegay in Israa'iil ay doonayso marka Iiraan dabcan ay ka adkaato, kama adkaan kartee, hadday ka adkaato Bakistan baa ku xiga, Turkigana ku xiga, waa wadamada ay doonayso inay beegsato, kuwaasoo laftirkooda hadda isku duubni u muujinaya. Tusaale ahaan, Erdogan toddobaadkan in ka badan saddex jeer ayuu la hadlay madaxweynaha dalka Iiraan iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadanna way wada hadleen. Daawadeel, macluumaadkan wixii kusoo kordha barnaamijkan mid ka xiga ayaan ku falanqayn doonaa. Si aysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.